Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayna. Waxaa naga daawanaysaa qaabka maskaxda ama waxa loo yaqaano mental wellbeing guide. Halkan muuqaalahan kusoo gudbino waxaa weeyaan muuqaala looga hadlayo caafimaadka maskaxda. Muuqaalkeenan halkan waxaynu kusoo gudbin doonaa waxa loo yaqaano insomnia. Insomnia oo af Soomaali ahaan hurda la'aantu tahay, waxyaabaha cause gareeya ama keena yacni iyo qaabka loo xaliyo. Saddex qodob ayaynu ku meereysan doonaa muuqaalkan uga hadli doonaa: waa maxay insomnia, maxaa sababa, iyo maxaa la jira qaabkee loo xalin karaa hurda la'aanta. Soo dhawaada leen haddaan nagu cusubtihiin, subscribe noo saar channelkan. Aad baan salaamay. Marka hore aan isweydiino, waa maxay hurda la'aan? Waa maxay? Waxaan leenahay hurda la'aantu waxaa weeye yacni hurdada oo khalkhal gasha, taasoo ay calaamad u noqonayso hurdada in aad bilowdo ama hurdadiiba gasho ay kugu adkaato, ama haddii aad hurdo hurdada inaad sii wadato ay kugu adkaato, ama maxaa la dhihi jiray hurdadii inaad ka soo toosto waqtigii loogu talagalay aad ka soo toostid, ama aad awoodi kari wayso inaad markaa hurdadii ama ka toosto hurdada adigoo wata dhexda ku maraya. Marka hurdadii yacni seexat cabar yara seexata laga yaabo, ciyaal baa qayliyay, waxbaa si noqday, ama gaari baa meesha maray. Kadibna markaa hurdadii kasoo toostay inaad dib ugu laabato weeye. Marka inaad yacni waxaa kugu adkaanaysa inaad dib ugu laabato. Marba haddaad hurdadii lagu toosiyo, waa kuwa dhamaa, hurdadii halkaas ugu burburaysaa. Waxaa haysataa waqti fiican oo aad ku nasatid, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac baa haysataa oo free baa yacni tahay, muxuu ahaa, shaqo kuma taalo. Laakiin haddana hurdadaadu khalkhal badan baa ku beeran, ama hurdada waadan bilaabi karin inaad bilowdo hurdadii, yacni aad hurda guda gashid, ama haddii aad yara seexato hurdada inaad sii macaastid, hore usii wadid oo ilaa iyo waqti aad sii jiiftid, ama waxaa kugu adkaanaya hurdada inay kula tagto oo ku jitato ilaa iyo xilid ilaa lagu kiciyo, xoog lagu kiciyo mooy aadan kicaynin, iyo inaad ama haddii kale awood u yeelan waysan haddii hurdadii adoo dhexda marinaya lagaa kiciyo aad haddana dib ugu laabatid. Haddaba markaan isweydiina, maxaa sababi karaa hurda la'aanta? Maxaa sababi karaa? Waxaynu u kala qaadaynaa oo keliya saddex qaybood keliya. Saddexdaa qaybood waxaynu u kala qaadaynaa qaab yacni psychologically ahaana, iyo qaab isbedelka hab nololeedka, dhaqanka iyo muxuu ahaa dabeecadaha qofka leeyahay, iyo waxaynu ka fiirin doonaa qaab kaloo ah waxaa waye muxuu ahaa medicalka, qaabka caafimaad ahaan, dawo ahaan, ama dawo qofka qaataa muxuu yahay, ma waa sidee caafimaadkiisa ka waran. Inahaas baynu falanqeyn doonaa. Qodobka koowaad aan ku bilaabaya waxaa loo yaqaanaa qaabka yacni maskaxiyan ahaan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu stress ku furan yahay, murugaa ku jirta qofkii, stress fara badan baa ku furan, yacni diiqad baa ku furan, howlo badan baa haysta, ama haddii kale qofka niyad jab buu ku jiraa, ama ma ahane qofka waxyaabaha hore ugu dhacayo maskaxiyan buu u dhaawacan yahay, waxyaaba fara badan baa kusoo dhacaya. Yacni ama muxuu ahaa waxa loo geystay jirdil baa loo geystay qofkii, waa la iska xiray, ama qof bay isdagaaleen, ama wax yacni hurdadii qofkaasi ma hurdi kara, maskaxiyan ahaan buu qofkaas u dhaawacan yahay, ama ma ahane shaqada ayaa aad ugu adag, kadibna deadline-kana aad u dhow yahay, shaqadana way badan tahay, inuu wada dhameeyana wuu rabaa, ma keeni kara. Marka wixii haddii xitaa shaqada la rabo in berrito la dhamaystiro, tii berri buu kasii fakaraya, ama dhibaato culus badan baa haysta. Marka waxaan leenahay inahaas dhan baa keeni kara yani maskaxiyan ahaan qofka inuu u xanuunsan yahay, yani muxuu ahaa psychologically ahaan ee culeys fara badan uu haysto. Qodobkaas waa keeni karaa. Ama stressa ku furan, yani anxiety waxaa la dhahaa jira, depression waxaa la dhahaa jira, trauma waxaa la dhahaa jira oo muxuu ahaa dhaawac maskaxeedka loo yaqaano, ama qofku inuu iska walbahaarayo, walbahaar joogto ah, yani muxuu ahaa yani inuu fakaro, fikir badan galo intuuna sariirta gelin ka hore. Marka yani fikirka faraha badan hadhow dambe wuxuu dhibaata ku keenaya yani moodkaadii inaad soo jeediso, hurdadii guda gasho, dhibaata fara badan u keenaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano dhanka dabeecadaha iyo isbedelka nolosha. Qofka waxaa weeye macnaha dabeecad ahaan qofka inuu awood u yeelan waayo in uu yacni hurdadii waqti gooni u sameeyo, ama ma diyaarin qofkaas in uu isku yacni diyaariyo inuu waqti hebel seexdo, waqti hebel la soo toosto, yacni schedule ama time u gooni ah oo u seexanayo qofkaasi ma jirto. Waxaa kaloo ka mid ah isticmaalka mobilada ama waxa loo yaqaano digital muxuu devices, sida mobilada oo kale, in ilaa iyo xilli dambe lasoo jeedo. Mobilka dabcan markaad daawanaysid, shucaaca fara badan baa kasoo baxaya mobilkaas, indhahaas ku dhacayaan, indhahaasna hadhow dambe yacni sensor systemkaas baa muxuu dhibaata ku dhacaysa oo yani awood u yeelan kari maysid, ama wuxuu carqalad ku keenaya yani inaad hurdadii inaad gashid oo kale.
Waayo mar walba mobilkan waa isbedbedelaya, muuqaalo fara badan baa soo gelaya, shucaacaas kugu dhacaya, indhaha ku dhacaya, aadka aad u eegaysid oo kale dhibaatay u keenaysaa in aad hurdadaada geshid ama carqalad bay ku keenaysaa. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano in intaadan seexan ka hore aad si isticmaasho waxa loo yaqaano ama balwadda aad isticmaashid oo kale, ama muxuu ahaa kafeega aad isticmaashid, ama sigaar aad isticmaashid, ama khamri aad isticmaashid. Waxyaabahaas dhammaan hurdada aad hurda lahayd dhibaatay u keenaysaa, hurdadan waa kaa qaadaya. Waxaa wanaagsan inaadan isticmaalin xilliga hurdada aad hurdi lahayd aad qorshaysatay ama xilliga la hurdi jiray marka lasoo gaaro, waa inaadan isticmaalin weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa loo yaqaano jimicsi la'aan. Hurdada intaadan hurdin ka hore waxaa wanaagsan inaad xoogaa yaraa soo socotid, shaqo qabatid, ismashquulisid, daashid. Jirka markuu daalo wuxuu u baahan yahay nasiin u baahnaanaya. Marka waxaan leenahay taasna waxaa waye waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano orodka, maxaa la jira, socodka oo qofka caadi intuu iska socdo, muxuu ahaa, caadi ilaa iyo meel hebel ilaa iyo suuqa marmaro, yani cabaar, yani qofka inuu soo daalo, soo dhidido, markuu guriga yimaadana tartiib ama yani uu qaato kale, maxaa la dhihi jiray, uu qabaysto, isnadiifiyo, kadibna isagoo fresh kadibna uu seexdo. Xilligaas oo kale hurdo fiican baad helaysaa. Hurdada markay ku haysada hurdo fiican heshaa. Hurdada marba haddaynan ku haynin oo aadan muxuu u baahnayn hurdada, muxuu ma hurdaysid. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka saddexaad ee keeni kara hurdo la'aanta, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano medical factors, qofka in caafimaad ahaan uu xanuunsan yahay ama dawo uu qaato ama chronic illness wax loogu qabo, yani xanuun yani markasta joogta. Qofka marba haddii xanuun hayo hurdo kusoo dhici mayso, ama muxuu ahaa muuqaal ahaan yani discomfort uu yahay qofkii. Waxaa kaloo keeni kara waxa loo yaqaano dhanka dawada xaggeeda. Waxaa kaloo keeni kara waxa loo yaqaano isbedbedelka hormoonada. Hormoono gooni baa dabcan u xilsaaran qaybta hurdada, qaybta dareenka, qaybta fikirka, qaybta muxuu ahaa go'aan qaadashada. Waxaana dhammaan hormoono gooni bay leeyihiin. Marka waxaa muxuu hormoonkaada oo aan dhammaystirnayn ayagana ama khalkhal ku jiro dhibaatay keenaysaa, hurdadana kugu soo dhici mayso. Waxaa kaloo ka mid wax loo yaqaano medication side effects, oo ah yacni inay saameyn kugu yeelato dawo aad isticmaashay hurdada ku diido. Dawo gooni waa isticmaashaa, xanuun gooni waad u isticmaashaa, laakiin saameynta ay keenayso xanuunka kuwa way kaa daweysay, laakiin hurdadii bay haddana ku diido. Marka side effect ayay yeelanaysaa ama saameyn ay yeelanaysaa weeyaan. Haddaba markaan isweydiino, saddexdaa qodob ayaa is leeyahay waa keeni karaan. Saaxiibayaal, waxaanu isla fiirinaynaa waxaa loo yaqaana qaabka loo horumarin karo in qofka hurda fiican uu qaato. Kow, tallaabada koowaad waxaad samaynaysaa in waqtiga aad hurdaysa iyo waqtiga hurdada aad kasoo kacaysa aad waqti gooni u samaysatid. Sariirta inaad aadid kana soo toosid waqti cayiman oo go'an. Haddaa adigu isbartid inaad duhurkii seexatid, waad seexanaysaa. Haddii aad isbartid inaad duhurkii hurdina, waad muxuu ahaa ma hurdaysid. Marka intaas weeye. Marka waxaa kaloo ka mid ah bey'ada aad markaa joogtid oo kale ama meesha aad qorshaysa inaad seexatid oo kale inay noqoto meel degan oo bilaa buuq ah. Haddii habeen ay tahay leerka kugu shidan yahay oo kale, waxaa laga yaabaa leerka inuu ku dhibay, leerka iska baktiye. Haddii meel muxuu qabow ay tahay oo kale, qabowga waxaa laga yaabaa inaad hurdi weyso, bustooyin ama wax aad markaa hogsatid ka ama maxaa ka gashid qabowgaas isticmaal. Haddii micnaha meesha meel buuq fara badan ay tahay oo kale ama meel wado gaari saaran muxuu ahaa yani meesha aad seexanaysid ama laami oo hormarayo ama buuq ama reerka dad fara badan ay joogaan, isku day meel comfort ama fiican oo wanaagsan inaad seexatid. Meel dee muxuu ahaa hawana leh, oxygen aad qaadan kartid haddii aad helayso, isku day environmentiga ahaan meesha aad seexanaysid iska ilaali poor hygiene, haddaad gashid dhibaataa kugu imaanaysa. Waxaa kaloo ka mid ah in aad iska ilaalisid waxa loo yaqaano isticmaalka kafeega iyo sigaarka iyo khamriga in general, substance abuse-ka, yani inaad iska ilaalisid oo kale, inaadan isticmaalin waxa loo yaqaano muxuu khamriga ama balwadda iyo nooc inaadan isticmaalin. Xitaa shaaha haddii aad isticmaasho intaadan seexan ka hor, hurdada kuu diidaya, dhibaata weeyaan. Marka iska ilaali. Hooyooyinka ilmaha nuujiyo kale, shaaha markay habeenkii sii isticmaalaan ama galabkii isticmaalaan ama xilliga duhurkii ay isticmaalaan, hurdada u diidayo, waayo muxuu ahaa ma hurdin, waayo caleenta lagu daraya waxaa ku jirta maado qofka hurdada u diidaysa ama muxuu ahaa tamar badan qofka gelinaysa. Waxaa kaloo ka mid in la yareeyo waxa loo yaqaano isticmaalka mobilada ama daawashada muxuu telefishinka ama computerka muxuu xoog loogu shaqeeyo oo yani screenkaas aad loo eego, waayo shucaac badan baa kasoo baxaysa, khalkhalna wuxuu ku abuuraya qofka inuu hurdo galo ama uu maaragtay xiisaba u yeesho inuu qofkii maalka galo. Marka isku day waxaad samaysaa marka 1 saac ama 2 saac yani muxuu ahaa ka hore Howsha shaqada aad haysata kaa dhammaato, mobiladaasi waxaas dami, kadibna muxuu ahaa ku talagal waqtiga hurdada in la gaaray ama waqtiga hurdada. Yani hadday ku qorshan tahay xilli gooni inaad hurdida oo kale, isku day in aad xilligaas ka hore 2 saac ama hal saac ka hore aad iska dayso isticmaalka mobile. In aynu sameyno waxa loo yaqaano jimicsi, inaan sameyno. Tusaale ahaan, magaalada waan baxayaa, gymkaan soo qaadayaa, ama haddii kale muxuu ahaa socod dheer baan gelayaa. Socodkan dee socod aad muxuu ahaa tartiib u socota ma aha. Waxaa la rabaa in aad socod dheer gashid, socodkaasoo yacni muxuu ahaa murqahaada ku keeni kara daal fara badan ku keeni kara. Waayo markaad daashid oo dhow guriga aad timaadid oo ama biyo diiran ku qubaysatid ama biyo cadi ku qubaysatid oo kale, haddana seexatid, hadhow waxaad hurdo fiican oo macaan badan baad gelaysaa. Sababtoo waxaa waye jirkii waa uu daalan yahay, in wuxuu u baahan yahay la nasiyo. Marka intaadan seexan ka hore jimicsi haddii aad samayn karto ama gurigaadaba aad joogtid oo gym uu ku yaallo, samee insha Allah. Waxaa kaloo samayn kartaa yani inaad muxuu ahaa breathing techniques wax loo yaqaano aad samay, sidoo kale neefqaadsi fara badan samaysa. Haddii cida magaalada aadan aadi karin, aadan socon karin, aadan ordi karin, just waxaad samaysaa jimicsi fiican qaado oo muxuu ahaa breathing techniqueskii gal insha Allah, ama iskala bixi jimicsigaas micnaha samee. Jimicsiga in la qaato ama la sameeyo si joogto ah loo sameeyo waa muhiim. Ka hore intaan la seexan ka horena jimicsi in la sameeyana waa wanaagsan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano stress managementiga. Haddii shaqooyin aad haysid ama dhibaato kale iyo family iyo mid ganacsi ama mid kaloo shaqo ama wax cun stress kugu abuurayaan, waxaad samaysaa isku day waxyaabaha stresska baabi'in kara inaad adigu is ilowsisid waxyaabihii hore, laakiin haddeertan aad qorshaysid inaad seexatid waxyaabihii hore kugu soo maray inaad halkaas ku baabi'isid. In aan noqono yani qof caadi ah. Markaan leeyahay caadi, yani waxaa waye degaan, bilaa stress ah, bilaa buuq ah. Waxaa kaloo ka mid ah habeenkii oo kale cuntada, lifestyleka, yani qaybteeda waxaa weeye in cunnada wax ka bedelno. Tusaale ahaan, habeenkii cuntooyinka heavyga ah inaan cunin oo kale oo aynu iska ilaalino. Waxaa kaloo ka mid ah haddii intan dhan ay kuu shaqeyn waayeen in aad raadsid waxa loo yaqaano medical advice. Haddii insomniaga, horta insomniaga waa xanuun, waa cudur weeyaan. Yani cudur ahaan qofka inta laga baro lagama heli karo, laakiin symptomkiisa baa muxuu la fahmi karaa. Yani qof yani muxuu kula taliya haddii aad adigu wixii raaci weyso, qof yani muxuu kula qorsheeya waqtiga muxuu kula maareeya haddaa isku dhowdiin ama hadduu ku dhow yahay oo kale, yani muxuu kula maareeya. La talin yacni wanaagsan oo ku saabsan qaabka hurdadaas loo sameeyo, qaabka dhammaan raadsa, yani adigoo ama la hadlaya ama muxuu ahaa dhakhtarkaaga caadiga ah la hadlaya ama psychologist la sameynaya, xiriir la sameynaya, yani qaabka loo hurdo, qaabka hurdada loo muxuu wanaajiyo, waxyaabaha keeni kara, qaabka loo yareeyo, all those baa lagaga hadli karaa. Marka insha Allah inaad dhammaan intaas fahanteen waan filayaa. Saaxiib yaal, aad baan idin salaamaya. Weli waxaa naga daawanaysaan Fayoqabka Maskaxda. Inaas baan kusoo gabagabeynayaa insha Allahu tacaala. Isbuucle ayaan usoo gudbinayaa muuqaalada. Xoogaa mashquul iyo howlo kale isaga jiraa. Marka saaxiibayaal, markaan chance yeesho ayaan si fiican insha Allah muuqaal dhammaystiran oo qurxoon ugu yaraan 10 minute, 8 minute gaaraya ayaan soo gelinaya insha Allah, si idinkana wax fiican uga faa'iidaan. Nagu xidhnaadaan idin leenahay. Aad badan salaamaya saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.